Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligan aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Kenya oo bannaanka soo dhigtay walwalka ay ka qabto walaaca beesha caalamka ee doorashooyinka Jubbaland, Axmed Madoobe oo lug la galay hamigiisa doorashada Jubbaland iyo waxyaabo badan ka ogow khudbadihii maanta musharaxiinta ay jeediyeen. Khilaafka u dhexeeya taliyayaasha ciidamada Kenya iyo Itoobiya oo saameyntiisa laga dareemay magaalada Kismaayo. Laba ka mid ah musharaxiinta Jubbaland oo sababo la yaab leh ku sheegay in ay isaga hareen hamigooda doorashada. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo si adag uga hadlay dhismaha Galmudugta ay doonayso dowladda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliyana waxa uu sheegay in ballanqaadyo kala duwan ay ka heleen xubno ajaanib ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaa goordhow daawan doontaan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Haddii aynu ku biloawno magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa maanta fursado la siiyey musharaxiintii isku diiwaangelisay ka qaybgalka doorashada Jubbaland, kuwaas oo ay guddiga horey u diiwaangeliyeen. Ilaa iyo afar musharax ayaa maanta hadaljeedinta la siiyey. Waxaa ka mid ah Canab Maxamed Daahir, Maxamed Cumar Geedi, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow. Musharaxiintu waxay ka midaysnaayeen dhammaantood ballanqaadyo loogu bartay madaxdii xidalka u loolami jirtay oo ay xildhibaanadu cododka ay ka doonayaan u ballanqaadi jiray ama ka horsheegi jiray kolka la siiyo khudbadaha musharaxiinta. Waxaa jira ka hor laba musharax oo ka tanaasushay ka qaybgalka doorashada Jubbaland. Waxay kala yihiin Cabdixiis iyo Axmed Cabdi Cabdi oo ka mid ahaa musharaxiinta isku diiwaangelisay ka qaybgalka doorashada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad sida dadka falanqeeya siyaasadduba ay sheegayaan, maadaama saddexda ruux ee kale ay suuragal tahay in ay tanaasulaan ama codka ugu badan uu ka helo Axmed Madoobe sabab la xiriirta guddiga iyo odayaasha soo xulay oo loo xaglinayo. Axmed Madoobe waxa uu ku faanay in amniga deegaanada Jubbaland uu sare u qaaday, wax badanna uu ka qabtay xaaladda amni ee deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa mar uu ka hadlayay xaaladda amni ee deegaanada Jubbaland waxa uu ku tilmaamay deegaanada maamulka in Al-Shabaab ay indhaha ku hayaan, balse ay ka hortagayaan mar weliba ciidanka iskaashanaya ee Jubbaland, kuwa dowladda iyo kuwa AMISOM. Wuxuu ballan qaaday in si joogto ah uu mushaarka u siin doono ciidamada Jubbaland oo hadda qaata mushaaraadka, isagoo sheegay in uu sii horumarin doono maamulka haddii xildhibaanada ay codka sanduuqa ay ku ridayaan ay ugu doortaan inuu noqdo madaxweynaha 4ta sano soo socota ee Jubbaland. Xubnihii goobta ka hadlay waxaa ka mid ah haweeneyda keliya ee xilkan u tartamaysa, Canab Maxamed Daahir. Waxay dhankeeda sheegtay in ay kaalin muuqda ka qaadan doonto adeegyada dhanka bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada oo deegaanada Jubbaland dadka ku nool ay ku liitaan. Canab waxay tilmaamtay in haddii xildhibaanadu codka kalsoonida ay siiyaan in ay qaban doonto guud ahaan ballanqaadyada ay ka hor sheegayso, haddii aysan ka soo bixin iyada lagula xisaabtami doono, sida ay hadalka u dhigtay. Marka la eego musharaxiinta afarta ee Axmed Madoobe uu ku jiro, waxaa si kulul u hadlay Maxamuud Maxamed Cumar oo ku magac dheer Kuulow. Waxa uu tilmaamay in amniga deegaanada Jubbaland uu kaalin muuqda ka qaadan doono, dadka deegaanada ku noolna walwalka ugu badan ay ka qabaan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Labada musharax ee xilkan ka hartay oo kale ah Axmed Cabdi Cabdi iyo Cabdixiis waxa ay kala sheegteen labadoodaba in laba sababood oo kala gaara ay ugu hareen musharaxnimada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdixiis waxa uu tilmaamay in culays uu ka soo wajahay dhanka beeshiisa, tale ay u soo jeediyeen uu ku go'aansaday inuu xilka ka tanaasulo. Axmed Cabdi Cabdi waxa uu tilmaamay in laga mudan yahay ka qaybgalka doorashada, isagoo sheegay in xusuusta uu ku hayo xubnaha kale ee ku loolamaya doorashada maamulka Jubbaland. Khamiista ayaa la filayaa in doorashada madaxweynaha Jubbaland in lagu qabto magaalada Kismaayo. Waxa ay ku beegan tahay 22-ka bishan, waana xilliga guddiga doorashooyinka ay dib ka iclaamiyeen kana rareen 19-ka bishan oo shalay ku beegneed, si fursad loo siiyo xubnihii loogu talagalay inay isdiiwaangeliyaan balse aan isdiiwaangelin. Afarta qofood ee ku loolami doonta doorashada Jubbaland, saddex ka mid a waa rag.
Halka qofka kalena uu yahay haweeney. Arrintan ayaa sii cakinaysa xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland, maadaama xubnaha la dhegaysanayo khudbadahooda aysan ku jirin musharaxiintii isbedel doonka ahaa ee saddexda cisho loo siiyey inay isdiiwaangeliyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay ka soo horjeedaa sida ay wax u socdaan, beesha caalamkana waxay walaacba ka qabtaa arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Dowladda Kenya waxay sheegtay in ay walaac ka qabto hadallada isdabajoogga ay ka soo yeeraya beesha caalamka oo ay ku wajahayaan doorashada Jubbaland. Kenya waxay sheegtay in guddiga doorashooyinka Jubbaland uu aqbalay dalabyo kaga yimid wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, James Swan, kaas oo ahaa in dib loo furo wakhtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta, wakhti dheeraadna oo 3 maalmoodna la siiyey xubnaha. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxaa lagu sheegay in kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee dhanka arrimaha siyaasadda in lagu wargeliyey walaaca dowladda Kenya ay ka qabto wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, James Swan, iyo siduu u wajahayo doorashada Jubbaland. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka inay kala shaqeeyaan dowladda Federaalka Soomaaliya kuna cadaadiyaan sidii ay u taageeri lahayd doorashada Jubbaland oo hadda uun dhiman yahay in la doorto madaxweynaha cusub ee Jubbaland ee afarta qofood isugu soo hartay. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay damaanadqaad siyaasadeed oo dhab ah oo lagu qabto xasilooni doorashada ka dhacaysa deegaanada Jubbaland, lagana madax bannaan yahay in la farageliyo si loo abuuro jawi degan, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya. Kenya si cad ayay u sheegtay inay taageersan tahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna ku sifaysay saaxiibka dhabta ay ku leedahay Soomaalida, sidaasi awgeedna ay diyaar u tahay in ay ka difaacdo culeys weliba uu soo wajaho. Isla wararka Kismaayo intaan ka bixin, khilaafka u dhexeeya taliyayaasha ciidamada Kenya iyo Itoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa sii xoogeysanaya. Shalay ayay ahayd markii diyaarad ay leedahay Itoobiya oo waday ciidamo militariya loo diiday inay caga dhigato garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Inkasta oo Kenya iyo Itoobiya ay yihiin dalal xulufo ah, haddana waxaa hadda taagan khilaaf u dhexeeya labadani dal oo u kala loolamaya xilka doorashada madaxweynaha Jubbaland oo shakhsiyaad ay kala wataan. Dowladda Kenya waxay si cad u sheegtay in Axmed Madoobe ay doonayso, sidoo kalena waxay soo bandhigtay saddex ruux oo kale oo ay sheegtay in ay haystaan dhalashada dalkeeda. Xukuumadda Addis Ababa waxay garab siinaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Kenyana waxay saraakiishooda ka cabsadeen ciidanka magaalada Kismaayo la geenayo in ay soo qabtaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si la mid ah Mukhtaar Robow xilligii uu loolanka doorasho kula jiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, lana keenay magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya lama dhacsano xaalka doorasho ee deegaanada Jubbaland. Waxay war-saxaafadeed dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha soo saartay ay ku sheegtay inaysan aqoonsan doonin wax weliba ka soo baxa doorashada Jubbaland, xulista baarlamaanka iyo guud ahaan xaalka siyaasadeed ee deegaanada maamulka. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in la dedejiyo arrimaha doorashada Jubbaland si ugu yaraan uu gorgortan dowladda Federaalka Soomaaliya kala galo, haddii lagu qanci waayona uu go'aansado in guud ahaanba qaab ka madax bannaan dowladda Federaalka Soomaaliya uu ugu shaqeeyo deegaanada Jubbaland. Hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka hadlay arrimaha doorashada deegaanada Galmudug iyo sida ay wax u soconayaan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay inaysan doonayn dadka Galmudug doorasho hordhac u ah tan 2021 la filayo in dalkani ka dhacdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in loo baahan yahay in bulshada Galmudug loo dhiso doorasho guud oo ay ku wada qanacsan yihiin dadka shacabka ee ku sugan deegaanada maamulka, islamarkaana aan ka turjumeyn doorashada la filayo in Soomaaliya ka dhacdo sanadka 2021. Hawsha la qaban doono ma mid lagu dhisayo Galmudugba mise waa mid doorasho lagu galayo sanadka 2020? Sanadkii 2015-kii markii la dhisay Galmudug waxaa loo dhisay doorashada 2016. Dadka oo dhan waa ay ogaayeen. Annaga ma rabno tii oo kale oo ah Galmudug loo dhisayo 2020. Waxaan rabnaa Galmudug loo dhisayo deegaanka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlayay qaar ka mid ah bulshada deegaanada Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo inta badan weerar afka ku qaado siyaasadda xukuumadda Soomaaliya waxa uu badi soo bidhaamiya ama bannaanka soo dhigaa qorshaha siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo dowladdu dhankeeda iyana ay bannaanka soo dhigto qorshaha siyaasadeed ee axsaabta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ay u aragto halista ugu badan ee ay ku wajihi karto doorashada soo socota 2021 ee la filayo in ay dalkan ka dhacdo. Ugu dambeynna, wasiirka warfaafinta Soomaaliya waxa uu soo bandhigay kulamo gaargaar ay la qaateen xubno ka socda beesha caalamka oo xaadiray kulan ay leeyihiin wasiirada warfaafinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, inkastoo uu ka maqan yahay wasiirka warfaafinta Jubbaland Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxa uu sheegay in xubnaha beesha caalamka ay daneynayaan sidii ay u taageeri lahaayeen qaybta warfaafinta Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in shirkan goobjoog ay ka hayeen tala wadaagga ay isdhaafsanayeen xubnaha wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wasiirada ka qaybgala kulanka waxay badi soo jeediyeen in laga faa'iidaysto fursadaha iyo taageerada beesha caalamka ay siinayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada hoostaga. Shirkan oo ka furmay magaalada Muqdisho muddo 4 maalmood ayuu socon doonaa, waxaana ka maqan wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf uu kala dhexeeyo dowlad goboleedka Jubbaland, haddana maamulka Jubbaland ma jiro war ka soo baxay oo arrintan ay kaga jawaabayaan. Guud ahaan, daawada, warkii xilligan aad ka daawanaysa janalka Warar Cusub waa naga intaa. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha haddii alidmo waa daawo doontaan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.